Dan iyo duco waa umbrella Ciise Muuse guud ka dhaxaysa dee. Aniga xildhibaankayga
Marka ma soo xuli kartaa leedahay?
Ma soo xuli karto, public ma xuli karto.
Sacad, dadku waxay isweydiinayaan intii badnayd magacaabista madaxweynaha way dhammaatay, digreetooyinkii laguguma arag, bal warran.
Xaq ma laha, iminkaan ku leeyahay.
Bal ka warran musharaxa ay beeshu soo xushay, muxuu Kulmiye ka heli karaa base?
Ilaa 10-ka daqiiqa codka dadka ku weydiisanaysaan ma lahidiin. Reerkay waxay ka heli karaan wixii ay 22-kii Ogos mise 21-kii Ogos ka soo heleen Burco.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono Sacad Balaaki oo ka mid ah kaadiriinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Sacad, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, beeshaado ama guddida Dan iyo Duco maandhaweed go'aan bay soo saareen, waxay soo xuleen musharaxa ay u matali doona xisbiga mucaaradka idhaahdee ee Kulmiye. Arrintaasoo runtii noqotay arrin ku cusub siyaasadda Somaliland. Bal ka warran.
Horta waa laba arrin oo isa saaran baad iminkii weydiisay. Aniga qudheeduna waan dareynaya arrintaa inaan ka hadlo. Guddida Dan iyo Duco runtii guddi bay ahayd reer, guddi muxtarama bay ahayd, guddi wax badan qabatay bay ahayd. Guddidaas waxaa la aasaasay 2011 Sebtembar 30-keedii. Teeramkeedu 2 sannadood buu ahaa muddaxileedkeedu. 41 xubnood bay ahaayeen. 41-kaa xubnood waxay qabteen, aan ku faano, waxaan ummaddu qabanin, guddiyada reeraha kala qabanin. Waxay dhiseen laba iskuul oo jaamacada u dhigma oo Dubur iyo Dabayl Weyne ah. Dadkii tacabka geliyey baan ahaa shirkaas markuu siduu qabsoomayey. Waxyaabihii waanan ku farxaa markaan arka wixii ay qabteen. Horta 41-kii xubnood waxaan u malaynayaa afar meelood marka laga dhigo meel baa kasii joogta. Inta ka nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadaa qabateen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiya baan leeyahay. Dan iyo Duco guddi bay ahayd beelaha Ciise Muuse ay wada leeyihiin, afartan raasba ka dhan ka kooban oo 41-ka xubnood aan soo sheegay ah. Horta waxay muddo dhaaf joogtaa magaca guddidu toddoba teeram, lix teeram, hal teeram baa la doortay, lix teeram oo muddo dhaafi bay ku jiraan. Maana farafarayn jirin oo inaan farafarayno siyaasiyan oon dhex gallo qorshaha noogumay jirin. Waa maadaama ay inta sii noole ay ixtiraam naga mudnayd ee dee shaqadan qabatay, ee dee hawl qabatay, ee iskuulladan iyo hawshan qabatay ay joogtay, ixtiraam beesha ka dhex mudnayd, kuwa iyaga siyaasadda ku jiray, kuwa shacabka iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa cuqaasha, dhan kastaba maanaa soo hadal qaadi jira. Macalasaf waxaan ka xumahay inay magacii guddida maanta xisbi lagu sawiro. Guddida mustambeedka ee reeruhu cid way riixi karaan, cid way gudbin karaan, qof damacli wuu tegi karaa oo dad guddiyada beelaha kale la mid yihiin, laakiin si qaawan inay xisbi hebel u yidhaahdaan waan ka xumahay. Kama filayo, kamanaan filaynin raggii meesha aanu ku ogin masiirka reerka lagu aaminay inay waxaa samayn lahaayeen maanta hadday isu dhan yihiin waa joogaan. Ninka damacale reernimo waa lagu dhisaa, waa lagu riixaa, nin walba reer baa soo saara. Markaynu siyaasaddeena ka hadlayno, sida waaqicaynu ku noolnahay iyo wacyigeena iyo garaadkeenu halkuu joogo oo dimuqraadiyadda wax kalenu ku qasnaayo dee la raaciyaa, laakiin iyagoo heli karayay in ay sameeyaan intay dee shiraan ay idhahdaan cidday dee waxaan khusayso. Anigu de garan maayo xisbi beeri u yeedhiso, meeluu joogo garan maayo. Inay isqaawiyaanna maan jeclayn oo weliba mar labaad magaca Ciise Muuse la qaawiyo. Waxaynu ognahay dee ninka isla maanta Kulmiyaad musharax madaxweyne ka soo helaysaa Kulmiya isagoo oo ay waqiila maraaqdii taagan tahay oo doorasho la gelayo, awooddiisa uu ogyahayoo halkay xaal marayaan la socdaanoo in dadku ka sii fagmayaan oo riwaayad laga dareeray, filimkooda laga dareeray ay arkayaan, ayay si bareer ah musharaxii guddoomiye ku-xigeenka doonayay ee Ciise Muuse lagu yidhi kuma baahnin. Maanta Oo gabadha carmalka ayaa xisbigii Kulmiyey oo soo labisto, nin waliba daa u imanayo oo nin walba damac laba imanayo oo ninkii shalay ku lahaa ma jirto maanta weli sii fadhiyo, siday wax uga soo heli doonaan horta garan maayaanu. Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo guddidaasi qiimahaasay naga lahayd annaga agteeda. Sidaan ugu duceeyey intii ragga hawshaa qabtay baan ugu ducaynaya iminka cid kastoo iminka reeraha Ciise Muuse marka laga hadlayo, Soomaalirkan qaar maalin dhowta ka baxay gebigooduba. Afar xubnood baan ahaa, nin baa ka nool xubintoodii, hal nin baa ka nool, ninkina iskaga tegey, reerkii oo dhan waa ka baxay. Waa curadkii reerka, waa talaqabeenkeygii, waa reerkan soo wada fadhiisanno. Abubakar Ciisuhu waa dadka runta marka la doonayo Ciise Muusaha ka suntanbayay ama aanu ka wada dambeyn. Marka dee maanta intii reero kale oo ciiddaa ka badanoo Ciise Muuse oo intaasoo raasa oo xitaa kuwii beddelka ku lahaa waanu ku nimaana joogin baa jiradii ama iskaga tageenba. Marka guddidaasi waxaan leeyahay magac horaa iyo raggaa hore ka tageen, waxaan dambee qaldamayna waa inaa cid wax la duntaan kumaydu qaldamayn, laakiinse inaad public wax keentaan yaa aniga igu matelaya.
Sacad, ma la odhan karaa Maxamed Faarax baad hankiisa ka soo horjeedaayo, waxaad diidan tahay in beesha ay taageerto?
Sidanaan kuu sheegaya imika, waxaabaan ku leeyahay waxbaa lala dooni karaa ninka reerka ah, waaqacan ku noolaa taasa dee. Laakiin qaabka wax loola doonay markuu magaca annaga naga dhexeeyo qof keligii wax ku doontay si public wax ugu doonto, dabcan ganafkaan ku dhufanaya, ma aqbalayo. Guddida siyaasaddu maanaa samaysan annagu, guddida siyaasad umaanaa samaysan inay xisbi iska xaadirsan, umaanaa samaysan. Waxaan guddida u samaysanay inay horumarinta reer ka bixiso wixii mustambeeda loola yimaado.
Beeshu xisbi kumay biirin, laakiin wuxuunbay shaacisay in ay Maxamed Faarax ay si buuxda ay beesha isugu raacday inuu noqdo xisbiga Kulmiyana ku matalo.
Ma dhicin. Haddaad soo heli karto, Khadar, laba nin reer Somaliland inaynu nahay, beel intay meel ku shirtaa xisbi hebel baanu u yeedhinay inay hebel qaataan. Annagu congresskii central community xisbiga ma aha beeshu.
Laakiin xildhibaanadu way idhahdaan.
Xildhibaanka marka la xildhibaan la dhisayo, dan iyo duco xildhibaan isku raacday weligaa ma aragtay? Dan iyo duco waa umbrella Ciise Muuse guud ka dhaxaysa dee. Aniga xildhibaankayga
Marka ma soo xuli kartaad leedahay?
Ma soo xuli karto, public ma xuli karto. Hadday taageerayaan kuu doona ha ahaado musharax madaxweyne nin han leh. War aniga oo mucaarada qaran, anigoo muxaafida qaran maayo, anigoo muxaafid ah ayay dan iyo ducay u horta hebel baan dhisanaa qaadhaankee, laakiin dee gurigayga si kale u soo geli karaa. Waaqacan ku nool kuu sheegayahay, muxaafidnimo kukan kaa mucaaradkaa baanu dhisaynaaye ayay xaq igu leeyahay ugu dhiibi karaa, qarinna maayo oo deereernimada see loo nooliyo ogti. Laakiin intaan public tagaaban 17kii bay iska xaadiriyeen si muuqato oo dadban isaga xaadiriyeen doorashadii xisbigii markaa nala tartamaya Kulmiye, maanaa si waaqaca uga hadal. Laakiin maanta intay yimaadeen bay yidhahdeen, weliba markaa dee rag baa noolaan ixtiraamayno, rag baa sii joogay dee culayskoodu noo muuqday oonaan taaban karin. Dee iminkaba rag baa jira dee iyagu qudhooda aanan si quudha halka inay yimaadaan oo beesha dee karaamo iyo sharaf mudan miiqaamkooda halkan dee ta ka sarreeyo. Laakiinse iima yeedhin karo aniga. Waddani baanu geynay Sacad Balaaki iyo Cabdalla Sandheere iyo maxaan ku dhahdaa Ramaaxay yidhaahdaan oo ha yeedhiyaan iminka dee ma odhan karaan dee kuwa halkaas taagan baa qabsanaya. War nimankan dan iyo duca lagu lahaa waddadii aanu u doorannay way ka baxeen. Halkan waxaan doonaya inaan ka hambaliyeeyo beesha Abakor Ciise shirkeedii oo aan ka maqnaa. Aan leeyahay waa noo talin jirteen, waa taliseen.
Sacdow, ma la odhan karaa maadaamaad xisbi muxaafid aad tihiin oo xukuumadda talada haysaa, xisbigan ay beesha isku raacdeen uu yahay xisbi mucaarad ah, saa awgeed baad ka soo horjeeda?
Run baan kuu sheegayaa, hadday maanta yidhahdaan xisbiga muxaafidka ee Wadani baanu isku raacnay, raalli kama ihi. Si dadban mar kasta waan kugu celinayaa, si dadban guddida magaca reerka seetaa soo ma ogid? Reerka qaar baa aan xisbiyadii waxan baa aaminsanayn, xisbiyadaba qaar baan aaminsanayn, qaar baa tii kala jooga hadday doonaan kadeednayd. Marka dee tii meeshaas Soomaaliya dee qaar baa fikri magaciisa muusoo sheegay dee afkaartaan aaminsan, qaar baa dee baarlamaankaa ku jira. Marka waxa weeyaan
Laakiin waxaasoo dhan soo iguma matalaan.
Dee matalaaday ku matalayaan ma waxaasoo dhan iyagoo matalaa oo magacii Ciise Muuse ku matalaa in intay cid qaadaan, haba qaadaan cidda, inay si cad u yahaan xisbi hebel baanu geynay, xaq ma laha. Imikaan ku leeyahay xaq ma laha, umana yeelan karaan.
Bal ka waran musharaxa ay beeshu soo xushay, muxuu Kulmiye ka heli karaa base?
Wallahi horta niyu anigu aqoon uma lihi ninkaas shakhsiyan, laakiinse waxaan ogay waxa reerkaygu ka heli karo Kulmiye. Reerkaygu waxay ka heli karaan wixii ay 22-kii August mise 21-kii August ka soo heleen Burco ayuunbay ka heli karaan Kulmiye. In mikrofoonka loo diido, in 10-ka cod ay ka raadinayaan loo diido, in la yidhaahdo 10-ka daqiiqa codka dadka ku weydiisanaysaan ma lahidiin, intaasaa ayay ka soo helayaan. Salaaddii baa la qiimay.
Laakiin siyaasaddu way ka duwan tahay oo maanta dee shalay maaha.
Kama duwano, shalay buu baahnaa Kulmiye, maanta ma u baahnaa. Maanta waa gabadh carmal oo uunsatay baan kuro, nin waliba uu soo socdaa.
Sacad, dadku waxay isweydiinayaan intii badneed magacaabista madaxweynaha way dhammaatay, digreetooyinkii laguguma arag, bal warran.
Su-aashaa badan dadku soo celceliyaan. Nin baa maalin dhawatay igu yidhi waxaa soo qoray nin Lahi maca saabiriin, markaasuu huwa calaacal, Ilaahay ma calaacalo, subxaan Allah. Facaali samir jamiil iyo marka dee qisaska Qur-aanka calaacal ku jira, laakiin hadalka Ilahay calaacal kuma jiro. Anigu 12 sannadood baan soo samriyay, anigu bacadkaa joogaan dagaalamay, 6 bilood in samri waaymihi.
Waxaa tiri madaxweynuhu hadduu waaye isagaa soo doonaya, ka warran, weli laguma arag.
Nimad taqaano waad la joogtaa, aniyo madaxweynuhu qalbigaan ka wada joognaa, isma weyne marnaba.